Su-aalaha isweydiinayo waxa aad isweydiisaan, adu ayaa dooratay qofka aad adigu taageersan tahay. Dib u eeg, ma qof dalkan ka saarayabaa mugdiga, mise waa qof aad leedahay dhaqaalaha kuu boobo? Bal taas eeg. Haddii aad leedahay qofku dhaqaalaha kuu boobo oo waa faaminnimo u soo dooro oo faaminnimona waxa kugu siiyo, ma leeyahay? Dee nin walba ninkiisii buu wataa, waa sidaad sheegaysa. Nin walba nin buu qaadanaya, nin walba ninku jecel iska daba joogsanaya. Warka waa jugjug meeshaada joog. Arrintaana waa arrin laga shaqeeyey. Wax isbeddelahoo dhacayana ma jirto, sugina. Waxa weeyaan, hadduu maaragtay dhintana, waxa weeyaan dee wad buu leeyahay oo qofku dhiman karaa. Waxa hadduu dhintana, dee dad baaba tababartay oo sii Sakariya inankiisii baa meesha jooga, Xasan Saciid inankiisii baa durba securityga waddanka haysta, Ismaaciil Cumar ubadkiisii baa jooga. Ma jirto meel laga gali karo, ma jirto. Khatraxay intii ay dhashay, Cabdalla Kaamil u dhashay iyo intii kaleba way joogaan. Meel laga gali kari ma jirto. Jaamac Cali Geele ciyaalkiisuu keenayaa, wasiiradu ciyaalkoogaa la wada keenay. Adiga arkay Muumin Bahdoon ubadkiisii baa jooga. Maxaa la dhahaa, Ismaaciil Geedda Xareed ubadkiisii baa ku jira, Cali Xumadu baa ku jira. Nin walba ilmihiisiiba kolkuu dhinto ilmihiisuu keenaya, nin walba ilmihiisuu saa u keenaya. Marka waxa weeyaan, wuxuu waa shirkad, shirkad weeyaan, shirkaddaas iyay ku jiraan. Marka shirkaddaasi hadal meesha kama qaaday. Shirkaddaas waxa ka qaadayso wax revolution keliya, waxa ka qaadaya wax revolution la dhaho, in kacdoon. Wax kale oo aan maanta garan karno ma jirto. Xitaa xisbi haddii la wada taageero oo xisbi la iskugu tago, xisbiga laftigiisa sidii unbaa loo dhici, si kuwa kale loo dhacay unbaa loo dhici. Ma xisbi ka tabar badan USN baa jira oo ka da'weyn oo ka dad badan oo ka taageero badan oo ka bulsho badan? Xisbigaa sidii loo baabiye loo dhacay unbaa kuwa kale loo dhici. Marka qof kasta oo maaragtay dadka mucaaradka a dhaliilo ama halkay wax ka xidhmi leeyahay in yidhaaho, xisbigaad adigu ku jirti iyo ciddaad adigu taageerti buug iyo qalin qaado oo eeg, halkay ku geynaysaa? Maxay dibloom haystaan? Muxuu kaga duwan yahay ee kuwa maanta joogo? Yuu ku xidhan yahay? Wuxuu siyaasaddu maaragtay maaha, maxaan ku dhahay, xaafad maaha. Siyaasaddu waa wax international ah oo sal ballaanan oo dana waxa jira. Sidaa in Cumar waxa uu ku jooga ama xisbigaas uu meesha ku joogaba, siyaasadda arrimaha dibadday fahmeen iyagu, tii gudaha may fahmin, dadkii uma shaqayn. Laakiin siyaasadda arrimaha gudaha corruption bay bixiyeen. Waxa uu Ibrahim Traore diiday ayay iyagu ogolaadeen. Waxay u ogolaadeen dalka.